Maxaas waxay wax uga socdaan sidii laysaga difaaci lahaa cadowga ku soo duulay Soomaaliya oo argagixisada ah, deegaankana dhibaatada ka wado, dhiigbaxa iyo dhibaatada iyo holaca ka wada, sidii looga hortegi lahay oo Soomaaliya looga suuli lahaa ayaa laga tashanayey, waana laysku afgartay.
3 sano ka hor ayaa dagaalkan adiga hogaaminaya uu bilowday. 3 sano kadib waxaad moodaa meeshii la yimid ee Aadan Yabaal ahayd in hadda inta dib looga laabtay Maxaas la joogo. Marka sidee wax u socdaan?
Waa runta ahaa, aniga markaas waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan ahaa. Aadan Yabaal markii dee dagaalku gaaray dib baan usoo laabtay, gobolkan kusoo laabtay. Ilaa Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe oo territoria marka la yidhahdo, dee aniga halkaa kacagga ma ka howlgeli karin. Dee siday wax usoo noqdeenna oo dib oo ugu soo laabtay dagaalkuna, dee dabcan waxaan dhihi karayaa hadda xoog uu Shabaab leeyahay kuma soo laaban, laakiin uun inuu soo laabto ka soo qabo.
Bilo ka hor taliyihii hore ee nabad sugidda iyo saraakiil badan oo deegaanka ah iyo waxay isku dayayeen sidii Moqokori iyo agaga ku dhow loo difaaci lahaa. Taasi way dhici weysay sida muuqata, oo hadda Moqokori Shabaab baa qabsaday, Maxaas baad joogtaan oo ay aad ugu dhow yihiin. Rajadu intee la eg tahay in aad Shabaab iska difaaci kartaan idinkoo Maxaas jooga?
Maxaas abaabul baan u imide, inaan joogo uma imaan. Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay Moqokori deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu Moqokori deganaado.
Hadda dhowr maalmood buu joogaa Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xeeran. Goormaad is leedahay waa laga saari doonaa?
Waktiga Alla idma ayaa laga saaraya. Anigu shalaan imid Maxaas, maalintii ku xigtana waa maanta. Wakti hadda dharar daraadna asaaba qabsadaan filayaa meesha. Haddii Alla waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan inay ka taliyaan Moqokori iyo meel lamida. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda aan soo dhaafnay ka jirta dalka, mid ka duwan inay timaadaana Ilaahay ka rajaynaa.
Istiraatiijiyaddaas yaa kula og? Dowladda federaalka, saraakiisha sare ee ciidamada waddanka, yaa kula og?
Waxaan dawladdu wax ka ogeyn de anigu fallaaga maahi. Wax dawladdu wax ka og tahay ayaan ka hadlaya.
Guuldarrooyinka wixii keenay ee aad og tahay 3 sano ka hor meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo, sababihii keenay soo weli ma taagnaa guuldarradaas?
Horta guuldarradu waa macallin, ogow, qaladku waa macallin, in wax laga barto waaye. Waxbaanu ka baranay, waana bedelnay, waana la guulaysanaya insha Allah.
Maanta waxaa jirtay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya rag ka socda ay gobolka yimaadeen oo ay saanad hub iyo wareejiyeen iyo taageero horena way bixiyeen waagii aad guddoomiyaha gobolka ahayd. Xiriirkiin intee buu la egyahay dowlad deegaanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay oo ama kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dowladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas'uulka kaa marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas ay Soomaalida ayaa ka jiray. Wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey.
Guddoomiye Caliow, ugu dambayntii Maxaas baad igala hadlaysaa. Waxaad leedahay Moqokori ma sii joogi doonaan Shabaab iyo deegaanadii kale ee laga soo baxay, Mubaax iyo Ceel Hareeri iyo Ceel Qoxle iyo Shabaabkuna waxay leeyihiin Maxaas markan cid naga xigtaahi ma jirto. Marka dhinacyadiina isku haya gobolka yaa u dambayn doona?
Su-aashaas in adigu ka jawaabtaa fiicnaan lahayd. Biayu sabab ayagoo Soomaaliya oo dham aaminsan tahay inaysan magacooda in la sheega ay adag tahay, baanu niri magaciinana waa la sheegayaa, isaga baxa dalka. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin. Dadkii ka saarana waa nool yihiin. Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waa ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni Illaahi alkariim, teenay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye. Waxaana caddaynaysaa in qof muslima oo aan xaq galabsan la dilo, oo inta 50 qofood la dilo, 100 qofood la dilo, 700 oo qof lagu dilo Soobe ama Beledweyne wixii ka dhacay waad la socotaa, la yidhaahdo Ilaahay baan ku raalli gelinayay, inay baadil tahay way caddahay. Tan labaad, uma dhalan deegaanka, deegaanka annagaa u dhalanay, mana haddaan isku qabsanana annagaa ku adkaanayna haddii Alla.
Moqokori Ama haddaan ka soo bilaabo Hiiraan, runtii markii dagaalku aanu ka wadnay Hiiraan oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu ay isku duubnaayeen, waxaa jiray erey aan idhi, laga yaabana inuu hadda meediyaha ku jiro, oo ahaa: dagaalku ma ahan Shabaab iyo Hiiraan, waxay u dhigantaa Hiiraan dagaalka ka socda Ukraine, oo haddii Ruushku ku guulaystana dowladaha Ruushka iyo xulafadiisa ah ay guul gaarahayaan, haddii Ukraine ay ku guulaysatana dowladaha Yurubiyanka iyo taageerahaya Westernku ay guulaysanahayaan. Runtii marka Hiiraan dagaalka ka socda oo dadku ay soo qaadanahayaan ama Moqokori ama Hiiraan iyo waxaa dagaal ka socdaa Shabaab, way uga mug weyn tahay Shabaab. Dagaalkaas waa uga mug weyn yahay Hiiraan ka socda, sababtaa waa meeshii bilowday, waa meeshii tustay, ama waa dadkii tusay, ama waa gobolkii laga tusay Shabaab in laga adkaan karo. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halka aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamayey oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi. Wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kulansiisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay, ayagana u leedahay, annagana noo leedahay.
Muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay gaar ahaan Shabaab, waxaad ogtahay in 2 sano iyo bar ka hor duulaankii aad bilowdeen in aad ku go'doomiseen Shabaabka jooga gobolada dhexe. Marka hadda waxay u muuqataa in ay nafis heleen oo ay marin ay ugu gudbaan ciidankooda ku go'doonsanaa gobolada dhexe ay marin u heleen. Taasi sow maaha tallaabo weyn oo ay Shabaab ku qaadeen?
Runtii Shabaabku arrintan Moqokori iyo arrintan Hiiraan macno badan bay ugu fadhiday oo ka muhiimsan waddadaas iyo istaraatiijiyadaas. Waxaa macnaha ugu fadhiday waxay ahaayeen inay qabjabiyaan dadka deegaankaas oo ahaa dadkii hore oo ayaga qabjabiyey. Ujeeddada ugu weyn oo meesha ka taagan oo dal iyo deegaan qabsashadiis ka muhiimsan waa mooralka. Wax lagu dagaalamo oo wax la ilaaliyana waxa ugu muhiimsan quluubta dadka iyo quluubta shacabka yaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo. Dadku hadduu mooral hayo, meel la qabsaday macno kuma fadhido, berri bay soo qabsan karaan. Shabaab wuxuu isku dayayaa dadka reer Hiiraan inuu mooralka ka jabiyo oo qalabada ka jabiyo, laakiin waxaan ku rajo weynahay dadkaasu inuusan ahayn dad qalabada ka jabahaya, dad mooralka ka jabahaya inuusan ahayn, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Shabaab istaraatiijiyad bay ugu fadhidaa hadda, sababtaa waxaa isugu xirmahaya dhul fara badan baa isugu xirmahaya, waxaa isugu xirmahaya webigii Aboorey iyo Sooman. Haddii ay ku guulaystaan Moqokori ilaa iyo dee Aadan Yabaal baa isugu xirmaysa, ama waxaa isugu xirmahaya dhinacan hoose inay usoo laabtaan iyo Sooman baa iska aadan aadin, oo dhinacan Ceeldheero Buraale iyo meesha la yidhaahdo Xalfoole iyo Tarda iyo dhinacaas oo dhan baa awood u helahayaan. Marka isu dhaqdhaqaaq iyo isu socod way helayaan Shabaabku, laakiin waxay ku xiran tahay de sida miisaanka loo saaro oo dowladdu ay miisaan u saarto Moqokori qabsashadeeda iyo Moqokori soo ceshashadeeda, insha Allahu ay dowladdu awood u saarto oo gacanta dib loogu soo celiyo Moqokori.
Laakiin Galgaduud hadda way u gudbi karaan, soo maaha, hadday secure gareeyaan ama ay hubiyaan inay Moqokori sii haystaan?
Haa, wax u diidahaya lama arka, waa u gudbi karaan.
Waxaad ka waraysaa in Abril bartamaheedii Aadan Yabaal la qabsaday. Muddada 2da bilood iyo 3da bilood ku dhow Aadan Yabaal iyo Moqokori dhexdooda ayay dagaallo culusi Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex marayeen. Aakhirkii waatan Moqokori la isla soo galay. Maxaa keenaya in muddada intaa la eegto Shabaab, iyadoo la ogyahay inay tahay istaraatiijiyadooda inay halkaa u gudbaan?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intaa Shabaab la dagaalami karo, qabiil Soomaaliyeed oo intaas. Sababta waxaa weeye Shabaab waa organisation caalami ah oo dhaqaalo haysta oo hub haysta oo meelo badan isaga yimid. Runtii dadka deegaankaasu bilad bay mudan yihiin, waxay yihiin daraawiishtii qarnigan baan ku tilmaami karaa. Inta ay la dagaalamahayeen iyo sida ay isaga celiyeen iyo dhiirigelinta mataqaanaa iyo wax alla wixii dhaqaale iyo wiil ay hayeenba ay meeshaas geeyeen, waana ugu hambalyeynaya insha Allahuna guushuna way soo raaci doontaa. Dhinaca dowladdu kolleytaba dee wixii awoodeeda waxaan isleeyahay way la garab taag. Anu waxaan ka warqabaa ogaalaha ciidamada wixii uun awoodooda ah way la garab joogeen, insha Allah wayna guulaysanayaan dhammaantood.
Ugu dambayntii, waxaad ka hadashay muhiimadda ay leedahay Moqokori. Waatan saaka dagaalku uu ka dhacay Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha ka dhexe ka tirsanna tan iyo Ramadaankii bay Shabaabku dib u qabsadeen. Maxay uga dhigan tahay dowladda dhinaceeda Moqokori in Shabaabku ay saaka galaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa dhabarjab weyn oo halgankii dhabarjab ku ah, la dagaalankii argagixisada dhabarjab ku ah.
Waa halgan weyn ba waa dhabarjab weyn baan isleeyahay arrintaas way ka dhigan tahay. Inkastoo dee meelo kaleoo waaweyn horey loo soo qabsaday, laakiin Moqokori way ka duwan tahay baan isleeyahay meelihii lasoo qabsaday, waayo waxay saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Shabaab lagula dagaalamay ubucdeedii weeye.